Wacan u wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa degmada Madana oo la tilmaamayo in 120 in ka badan oo canfara lagu xasuuqay, taasi oo ahaa canfartii kusoo duushay deegaanka gobolka City. Ciidamada federaal booliska ee dalkaasi Itoobiya ayaa baadhitaano xoogan waxay ka wadaan magaalada Addis Ababa, taasi oo la tilmaamay in lagu soo qabqabtay rag fara badan oo laga sheekaysan yahay. Shabakadii isku xidhnayd ee lagu qabtay oo hubka ayaa la tilmaamaya inay ka dambeeyeen saraakiil sarsare oo ku nool wadanka dibadiisa iyo qorshaha ay ka damacsanayeen oo ay fashilisay dowladda federaalk ee dalkaasi Itoobiya. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona oo dalkaasi Itoobiya ku saabsan, balse haddaan u gurguurano dhanka iyo Somaliland, waxaa la tilmaamayaa dagaalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood inuu geystay khasaare xoogan oo u dhexeeya labada dhinac, waa xooga geesasi iyo ciidamada maamulka Somaliland. Somaliland ayaa diiday haydaha gargaarka inay u gudbaan dhanka iyo Laascaanood, waxaana idinka haynaa xogtii ugu dambeysay ee ku saabsan deegaanadaasi. Waxaa geeriyooday, Allah u naxariistay, Ismaaciil Hurre Buuba, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taasi oo ku geeriyooda dalka Turkiga. Isagana warbixin ayaan idinka haynaa. Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka socda shir wadamada safka hore oo la doonayo sidii loo soo dedejin lahaa howlgalka qeybtii labaad ee lagu qaadi lahaa kooxaha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo bartamaha Soomaaliya oo haatan aad moodo in laga sii nadiifinayo. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona barnaamijkeena faaqidaada, waxaana igala qayb qaadanaya Shide Bidhaan iyo weliba Gooni oo intuba ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey Geeska Afrika. Balse aan ku horeeya Bidhaan iyo dagaalkii xalay ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, saameyntii uu ku yeeshay iyo weliba warbixinadii ugu dambeeyey ee xaqiiqada ku qotoma. Bidhaan, kusoo dhawow bal.
Waa dhowahay. Dagaal xoogan ayaa habeennimadii xalay waxa uu ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ciidamada Somaliland ay weerar ay soo qaadeen iyaga oo buuraha soo fantay doonayeyna inay magaalada ay weerar ay ku ekeeyaan. Balse ciidamada SSC ee xaqudirirka ayaa waxaa u suurta gashay inay iska caawiyaan, isla markaana ay halkoodii ay ku celiyaan. Dagaalka muddo dheer ayuu mataqaanaa socday, waxaana la arkayay iyadoo madaafiicda kala duwan laisku adeegsanaya goobaha dagaalka. Mid ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaalka habeennimadii xalay iyo gawaari lasoo furtay ayaa isaga waxa uu ka sheekeeyey dagaalka iyo sidii ay kusoo qaadeen iyo ulajeedada ay kala haayeen. Somaliland ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay kala kulmaysay dagaalka jab aada u xoogan, iyadoo isku dayeysay isku daye kala duwan oo dagaalka ay wejiga ay kaga bedeleyso. Istaraatiijiyadaha ay dejisatay Somaliland ayaa waxaa ka mid ahaa habeenimada xalin aan ka dhawaajinay in Somaliland ay sameysay in ciidamadeeda ay awal weerarka ay ka qaadi jireen ilaa ay saddex jiho, laakiin hadda ay bilaabeen inay ciidamadooda ay isku gurmadaan hal jiha keliya ay xoogga ay saaraan. Waa sida ay sameeyeen ururka Al-Shabaab. Shabaab weligaa ma arkaysid iyagoo mataqaanaa saddex jiha dagaal ka galay ama laba jiha, weligoodba hal meel bay hal jiha iyo dagaal ka galaan. Taasna waxay keenaan ciidankooda dhan isku geey meesha ayada ah. Marka Somaliland waxaad dareemi kartaa 30kii sano ciidanka dhisnaa inuu baaba'ay oo hadda ciidan aada u yar uu soo haray oo hal meel inay xoog wada saaraan moogi aan isku gurman karin. Marka waa mida sababtay in marba ay hal dhinac ay saaraan. Tan iyo markii dagaalka u bilowday waxaa la tilmaamay 49 weerar inay soo qaaday ciidamada Somaliland. Sidoo kale waxyaabaha ay sameeyeen waxaa ka mid ah in gawaaridoodii qaar ka mid a ay ku buufiyeen calankii Somaliland iyo kii Khaatumo, calankii Soomaaliya iyo kii Khaatumo, iyagoo isku ekeysiinaya ciidamada SSC si mataqaanaa aan gawaaridooda aan loo qabsan ama aan loo gubin iyo ugu talagaleen. Marka istaraatiijiyad caynkaasi iyay dejisteen. Habeenimada xalay Saleebaan Koore oo ka hadlayay madal ayaa waxa uu sheegay dagaalka ka dhacay Laascaanood inuu ahaa mid laga baaqsan karay haddii la raaci lahaa habraaci iyaga ay soo dejiyeen. Waxa uu sheegay isagoo ku sugan magaalada Laascaanood in arrintan in la dejiyay isku dayeen oo intay imaadeen garaadadu ay ka bideen dagaal, maantana xal loo laayahay sida isaga hadalka uu dhigay. Balse garaadadu maanta waxay arkaan in mataqaanaa ay iska dulqaadeen gumeysi in badan saarnaa dadkoodan xasuuq ba'an u geysanay ee dhibaato ku hayay. Sidoo kale haweenka kasoo jeedo beelaha Harti ayaa maanta waxa ay keeneen gurmad aada u xoogan, kaasi oo ah cunno iyo daawo aada u fara badan ayay soo ururiyeen, kuwaasi oo ay ku taageerayaan ciidamada kala duwan ee ku sugan magaalada Laascaanood, isla markaana dadka shacabka ah ku difaacayo gudaha magaalada Laascaanood.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaan. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku guda jira. Waxaa jira in indhawaalaba dagaal xoogan uu ka socday galbeedka gobolka City, taasi oo la tilmaamayo in Ciidamadii Canfarta ee soo duulay ee dhibaatada ka waday galbeedka City in shaqo qaran ay ka qabteen ciidamada Liyu Booliska ee gaarka. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee galbeedka City. Maxaa ugu dambeeyey ee Shidow?
Faragodow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Sida aan wada ogsoonnahayba, galbeedka City waxaa ka socday waayadii ugu dambeysayba dagaalo aad u culus oo u dhexeeyey labada qowmiyood, waa Soomaalida iyo Canfarta, iyadoo labada ciidan ee deegaanka Soomaalida iyo Canfartu ay waayadii ugu dambeysayba dagaalo xooggan ay ku dhex marayeen galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida waxaa u suurta gashay inay dhulkii ugu ballaadhnaa ay ka xoreeyeen, sida muuqaalada ay warbaahintu ay soo qaadanaysay ama waraysiyo ay warbaahintu la yeelanaysay saraakiisha furinta hore ee dagaalka ku sugan. Hase yeeshee waxaa xusid mudan dagaalka hadda u dambeeyey oo ka dhacay magaalada Madane, halkaasi inay Canfartu ay kala kulantay jab aada u culus, Soomaaliduna ay si weyn ugu diirsatay, ayadoo halkaasi meydadka ay kaga carareen maleeshiyaadka Canfartu la sheegay inay 120 iyo dhowr iyo labaatan ay kor u gaadheen, halkaana la sheegay inay saraakiil aada u tiro badan oon warbaahinta loo soo bandhigin, hase yeeshee gobolka Canfarta laga dareemay sida warbaahinta Canfartuba ay qorayso inuu halkaasi ka dhacay, ayadoo dagaalkaasi la sheegay inuu ahaa dagaalkii ugu khasaaraha badnaa ee saacado kooban ay Canfartu ay ku halaagsantay, halkaana uu noqday dagaal lama filaan ah. Ayadoo sidaa wada ogsoonahay gobolkaasi ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo dagaal oo aada u ballaaran, wejiyo badan, hase yeeshee ugaaska guud ee gobolkaasi iyo siyaasiyiinta iyo oday dhaqameedka iyo ganacsatada ayaa guud ahaan si weyn waxay uga qayb qaadanayaan sidii dagaalkaasi uu u guuleysan lahaa ama gebi ahaanba xuduudda dowlad deegaanka Soomaalida loo soo xidi lahaa, Canfartuna ayna mar kale ayna isku dayin ama ayna ku dhiiranin inuu dagaalkaasi uu dib u soo noqdo ama Canfarta fursad kale loo siiyo inay ka dagaalamaan galbeedka City ama mar kale ay deegaanada qabsaan. Iyadoo muuqaalo ay soo duubeen oday dhaqameed furinta hore tegay ay sheegeen deegaana ayna muddo badan ayna dadkaasi ayna rajo ka qabin oo lagu xasuuqay dad rayid oo aada u tiro badan, ganacsato iyo caruur iyo dumar badanna halkaasi ay qabto ay Canfartu ay ku leysay, inay maanta xor yihiin, iyadoo dhulkuna uu yahay dhul roobeed oo roobku uu aada u daayo, wadooyinku intooda badan ay xidhan yihiin. Ayaad haddana moodaa ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu inay marba marka ka dambeysa ay ka sameynayaan dagaalkaasi horumar aada u ballaaran. Sidoo kale waxay hayaan Soomaalidu maxaabiist aada u tiro badan oo Canfartu ooy leedahay, ayadoo warbaahinta dowlad deegaanka Soomaaliduna ay sii dayn doonto maalmaha soo socda guulaha hordhaca laga gaadhay dagaalkaasi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Shidow. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaan bartanka kaga jiray. Haddii aan dhanka iyo Laascaanood aan gaadhno, saaka ayuu dagaal kooban ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, kaasi oo aan sidaba aan caadi aan ku ahayn marka loo fiiriyo dagaaladii soo dhacahayay ee indhawaalaba ka socday duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba khasaaraha uu geystay iyo sida laisu riixriixay iyo wararka hordhacay ugu dambeeyey waxaan wax ka weydiinay Gooni. Gooniyow, maxaa kana ugu dambeeyey dagaalka?
Horta saaka aroornimadii ayaa dagaal kale ka dhacay magaalada Laascaanood, kaasoo isla gobolka magaalada Laascaanood dhanka bari laga soo weeraray. Ciidamada Somaliland isku dayeen inay magaalada gudaheeda kusoo siqaan, laakiin ciidamada SC ayaa ka hortagay. SC waxay sheegeen inay gaadiid dagaal oo laba ah ay ka qabsadeen, waxayna qabteen ay sheegeen in maxaabiis ay hayaan. Waxay kale ka hadashiyeen maxaabiistii la dhahay way waalan yihiin qayb ka mid ah, waxayna sameeyeen dadkaasi inay dad waalan ahayn ay usoo bandhigeen dadka shacabka, ayagoo si caadi u hadlaya, Ilaahayna u mahad celinaya in markii la qabtana si caadi loola dhaqmay. Weliba ninkii la dhahaya khaasatan aad ayuu u waalan yahay ninkaas oo ilaahay Burco laga sheegaya inuu waalan yahay ayay soo bandhigeen. Waxay yidhahdeen ninkan waa kana. Marka wuxuu yidhi aan wax dhib ma qabo, waxba lagama geysanin, Ilaahay ayaan ugu mahad celinayaa in maanta gacanta SC aan ku jiro, wax dhibana aana qabin. Marka taas waxay kutusinaysaa
Marka ninkaasi lalahaa waalay ma waalamaya marka?
Ma waalna waa ninka sida uu hadlaya haddaa aragtid 15 jeer ayuu Ilaahay u mahad celiyey.
Haye.
Marka ninkaasi dee nin waalan ma la dhihi karo. Marka tan kale dagaalkii
Marka ma sirdoon buu ahaa oo ma qirtay oo inuu sirdoon ahaa oo hawsha uu ka qayb qaadanay miyaa markaa?
asaga markaas in macnaha qof caadi yahay oo ciidamada qalad inuu dhacay, inuu qalad ka dhacay oo qirtay.
Haye.
Qaladka wuu dhacaa, laakiin qofki inuu kasoo laaban waayo darna u dhah.
Haye.
Marka qof dee saas doo dhahay inuu ciidan ka mid ahaa iscadeey sooma. Marka arrintaas meesha kusoo gabgabowday ilaa Burco laga sheegay inuusan ninkaasi waalnayn oo waalan yahay laga sheegay inuusan waalina soo baxday.
Haye. Haye. Haye.
Marka dagaalka nimanka la yiraahdo Soomaaliya tactic ciyaaraysaa fara badan, sida saaxiibka Cukaa sheegay, inay marba gaari wax ku buufiyaan ama dad maxaabiis ay ka dhigaan, dad ayaga ka tirsan ay dhahaan maxaabiis waaye.
Somaliland tagta ka ciyaaraysaa. Haye. Haye. Haye.
Waxyaabahaas oo dhan waa Dagaal ay Somaliland sameynayso.
Haye.
Dagaalku waa ku guuldareysteen inay dhanka bari isku fidiyaan ciidamada Somaliland, waxaana ka hortagay ciidamada SC. Dagaalkana mar asagoo goosgoos ilaa hadda socdaa saaka, laakiin aroortii xooggiisa ayuu dhacay. Waxaana la sheegay dhaawacyo fara badan iyo dhimasho inay jiraan oo labada dhinacba ah, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan in dhanka Somaliland ay maadaama weerar ay soo qaadeen in dad fara badan laga dilay, weliba saraakiil ay ku jiraan. Wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa Duleera.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaad ayaan bartanka kaga jiraa. Waxaa jiray warkeenii hore sida aan ku tabinayba, golaha amniga qaranka ee dalkaasi Itoobiya ayaa maalintii shalay waxa ay baahiyeen shabakad isku xidhan, kuwaasi oo doonayay dilal iyo weliba qorshayaal inay ka geystaan dalkaasi Itoobiya. Haddaba ciddii ka dambeysay iyo cidda loo socday ayaan wax ka weydiinay, taasoo xog fara badan ay ka soo korodhay 12-kii saac ee ugu dambeysay. Haddaba Bidhaan oo la socday ayaan wax ka weydiinay. Bidhaanow, waataan tabinay ee hadda maxaa ka soo cusboonaaday xogtii hore ee shabakadii waa un la qabtay unbaa noogu dambeysay?
Xogta maalimadii shalay markii aan sii deynin hordhac bay ahayd, waa markii uu dhacay muxuu ahaa kiiska nimankan lagu soo ogay. Waxaa soo baxday qaar ka mid ah raggii shabakadan isku xirnaa oo la qabtay ayaa waxa ay sheegeen ulajeedada ka dambeysay in ma taqaannaa hubka intan la eg ay Itoobiya gudaheeda ay soo geliyaan iyo wixii laga lahaa. Waxa ay sheegeen hubkan inay soo abaabuleen amaba ay wadanka soo geliyeen axmaarada xagjirka ah, kuwaasi oo doonayay inay ku beegsadaan waa kuwa wadaadada oo dhakiska weeye, iyagoo doonaya inay ku beegsadaan wadaadada Oromada, Oromada ma taqaannaa siyaasiyiintooda, wariyaashooda, fanaaniintooda inay ku beegsadaan, isla markaana ay tusiyaan cadowtinimo Abiy Axmed iyo ma taqaannaa Oromadu in ma taqaannaa kala dhex dhigo, in la sameeyo iyadana Oromada iyo Tigreega iyaga in la isku diro. Marka halkaasay ma taqaannaa ay kaga faa'iideysanayeen oo ay rabeen in ay isku dir noocaas ah inay sameeyaan.
Haye. Haye.
Raggan waxaa laga soo aawulay dalka dibaddiisa, laakiin gudaha ayaa la keenay.
Haye. Haye.
Meelo badan oo xitaa dhulka Axmaarada ka midana waa la geeyey, laakiin raadgadashay ma taqaannaa taas ahayd. Ulajeedada ugu weyn waxay ahayd un wadaadadan sidii ma taqaannaa ay saldanadoodii ay ku sii haysan lahaayeen Etoobiyadaas weyn, si ay ku xukumi lahaayeen inay ma taqaannaa ay sameeyaan. Marka waxaa ka bilowatay urur Itoobiya, urur argagixiso ah yaa la dhihi karaa oo dhanka wadaadada qaybta iyada ah, maadaama iyaga laftooda maanta ay wanjalayaan nimankii ahaa Oromada.
Bidhaano, ma laga yaabaa dee iyaga laftooda ay ku xisaabtamayaan? Waxaa jira step one iyo step two iyo step three. Hadduu kan ka fashilmay, ma laga yaabaa step two inay u gudbaan oo qeybihii labaad oo dambe ma laga yaabaa?
Way isku dayayaan, laakiin dee mar haddii qof hadduu fashilmo way adag tahay, waxay kala ma taqaannaa sidii ilgooniya lagu haynaya.
Ay waa runtaa.
Marka taas marka waxay keenaysaa ama ay hanjabisay qabkoodii ahaa in ma taqaannaa ay sameyn karaan Itoobiya xeer ay ka sameyn karaan, meesha uu ka baaba'ay uu ka baxay. Awal waxay doonayeen isku dir qowmiyadeed in ay sameeyaan si ay u dhahaan Itoobiya marka annaga maamuleynay ama ayna hoos joogtay waxaan kama jirin urur argagixisay, dhibkan kama jirin, laakiin maanta waxa baa ma taqaannaa taagan, waa kan la beegsanaya ma taqaannaa madaxdii, waa kan la dilayay siyaasiyiintii, fanaaniintii.
Waa run.
Marka isku dir qowmiyadeed bay ka rabeen, laakiin wixii isaga ahaa waa la soo afjaray. Haddana ma taqaannaa weli waxyaalo kale oo fara badan oo gudaha dalka ku jiro yaa baaritaan hadda lagu wadaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Daawadayaal, magaalada Muqdishona waxaa ka furmay shir ballaadhan oo ay isugu yimaadeen waddamada safka hore iyo weliba dowladaha taageera, sida la tilmaamaya dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegaya in howlgalka qeybtiisa labaad uu ka bilaaban doono Jubbooyinka iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasi oo ay ka qayb qaadanayaan waddamada safka hore. Haddaba si loo soo dedejiyo ayuu shirkani ku saabsan yahay ciidamadii ka qayb qaadan lahaa dagaaladaasi. Haddaba waxaan wax ka weydiinay Gooniyow, shirkani muxuu ahaa?
Shirkani wuxuu daba socdaa shirkii markii hore ka dhacay magaalada Muqdisho oo lagu heshiiyey in dalalka safka hore ay ciidamo keenaan. Itoobiya ayaa ka soo jawaabtay si deg deg ah, iyadoo ciidamo ka soo dejisay Doolow iyo deegaanada ku dhow, weliba ilaa ay Baardheere gaarsiisay ciidamada. Waxaana leeyahay waxay diyaar u yihiin in dagaalka safka ay ka qayb qaataan shabaabka lagu qaadi doono dhowaan. Marka waxaa shirkani ka socdaa magaalada Muqdisho, waxaana lagu taxliilinayaa sababta in ciidamada kale ay u maqan yihiin kuwa Kenya iyo kuwa Jabuuti. Si deg deg in loo keeno ciidamada ayaa la rajeynaya, dagaalka shabaabna lagu qaadi doono saf balaan asagoo ah maalmaha soo socdana la soo gabagabeyn doono dagaalka shabaab lagula jiro. Marka arrintaas ayay ka arrinsanayaan. Waxaan leeyahay dagaalka muhiimadiisa Itoobiya ayaa qaadayso, laakiin ciidamadan la yihahdo Kenya iyo nimanka la yihahdo Jabuuti waa uun lagu darayaa oo wax yar ayaa looga soo daraya, laakiin awoodda iyo dagaalka iyo howlgelinta waxaa iskale ciidamada Itoobiya. Waa arki doonaa fargoda wax ka soo kordho. Shirkaas ayana wuxuu ka socdaa magaalada Muqdisho. Waxaa kaloo jirta magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay nin shabaab ah oo micnaha miino ku xiray gaari nin maxaa la yidhaha mas'uul ah uu leeyahay, weliba ka tirsan Booliiska Soomaaliya. Asagana ciidamada dowladda ayaa gacanta ku soo dhigay, inkastoo gaari uu qarxay ayadoona ciidamada soo gaarin, ninkana asagoo baxsan raba ay qabteen laguna xiray saldhigyada magaalada Muqdisho. Asagana baaritaan ayaa ku socdo ninka la yidhaha Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda qodob ku saabsan ciidamada federaal booliska ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxay baadhitaan xoogan ka wadaan magaalada Addis Ababa, Baxardaar iyo weliba magaalada Dirdhabo. Qodobkaani waan isdul taagi doonaa, balse marka hore wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya, Allah u naxariistee, Ismaaciil Hurre Buuba ayaa geeriyooday, taasi oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba ay tacsi uga direen. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay taariikhdiisi iyo weliba xilalkii uu ka soo qabtay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo markii uu dambe siyaasadda siduu uga xoob siibtay. Haddaba maxaa ugu dambeeyey ninkan geeriyooday? Nin wuxuu ahaa midnimada Soomaaliyeed jecel, bal warkiisa nasiib.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa dhowaan dalka Turkiga ku geeriyooday wasiirka hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya Ismaaciil Hurre Buuba Hadilmaayey. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa la sheegay inuu xanuunsanaa siyaasiga Ismaaciil Hurre Buuba ee Hadilmaayey, balse ugu dambeyn maanta ay tiisi ay noqotay, isla markaana uu ku geeriyooday dalka Turkiga, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ee maamulka Somaliland iyo weliba dowladda Soomaaliya. Allah u naxariistay Ismaaciil Hurre Buuba waxa uu soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenkii muxuaha wasaare ku-xigeenkii dalka. Waxaa kaloo uu soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ahaa sargaal sare oo ka tirsan ururka SNM 1991 ama 1991-dii. Waxaa kaloo uu noqday wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland, isagoo oo weliba ah aqoon-yahan haysta shahaadada PhD-ga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa ka tacsiiyey geerida ku timid Ilaah u naxariista ee Ismaaciil Hurre Buubaa Hadil Maayey.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, qeybihii dambe ee barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Magaalada Addis Ababa ayay booliska federaalka waxa ay ka wadaan baaritaan xoogan oo lagu hayo dad looga shakisan yahay inay yihiin shabakad. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Shide oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda magaalada Addis Ababa, Dirdhaba iyo weliba baaritaanadan ay wadaan ciidamada federaal booliska.
Federaal booliska waxaa lagu wargeliyey inuu dalweynaha Etoobiya ay soo wajahday khatar aada u ballaaran oo ay shabakadaas ku xidhan oo laga howlgeliyey magaalooyinka waaweyn, waa sida Addis Ababa, Baxardaar, Diridhaba iyo deegaano aada u tiro badan oo la sheegay xoogagaasi inay geysanayaan afduub iyo dilal saraakiisha dowladda iyo gebi ahaanba iska horkeenidda bulshada rayidka iyo dowladda, iyadoo la beegsanayo oday dhaqameedka iyo hogaanada beelaha. Arrintan ayaa boolis federaalka laga howlgeliyay iyadoo magaalada Addis Ababa caasimadda ay hadda ka soconayaan howlgallo aada u ballaaran oo guri guri loo baarayo, sidoo kale hoteelada iyo loojidka guud ahaan la galayo. Xafiisyada dowladda ayaa guud ahaan qudhigooda arrintaasi ciidamo dheeraa la dulgeystay xoogagani, maadaama xoogagani ay hubaysan yihiin. Waayadii ugu dambeysay dalweynaha Etoobiya waxaa ka jirtay siyaasad cakiran oo ahaa siyaasadda waayadan dambeba Doctor Abiy Axmed uu xubsiibanaya inay dalka dalweynaha Etoobiya inuu u xubsiibtay xisbi awood leh, iyadoo shakhsiyaad badan oon arrintaasi ku qanacsanayn saaxada laga saaraya ama haba u badnaatay qowmiyadda Tigray oo mar kale saaxada kusoo laabanaysa oo la rabo inay booska labaad buuxiso ee Axmaradu ay labada ee 5 sane lasoo dhaafay Abiy xilka ay ayagu ku amar taaglanayeen. Marka qowmiyadda Axmaarada ayaa lagu tuhunsan yahay inay waxaan oo dhan ayadoo ka dambeysa barnaamijya dhan ay ka dambeeyaan. Axmaaradu waxay isku dayeysaa inay gebi ahaanba siyaasadda Abiy Axmed ay fashiliso ee ahaa inuu Tigray mar kale uu soo dhaweynayo ama saaxada uu Tigray keenayo, iyadoo barnaamijyadaasi ay inay si looga hortegi lahaa ay qowmiyadda Axmaaradu si weyn uga shaqeynayso ama layskaba horkeenayo. Waxay dhici karta nimankan hubaysan in ay dilaan saraakiisha Tigray ee laki Addis Ababa imanaya, sida madaxweynaha Tigray, ku-xigeenadiisa, nimanka ganacsatada Tigray ee dib usoo laabtay, saraakiisha Tigrayga ee xabsiyada ku jira ee hadda markale marka xorriyaddooda helaan Addis Ababa lagu sii dhex daayo in la dilo, si ay qowmiyadda Tigray iyo Abiy ay dib u kala furtaan oo Tigraygu ay u maleeyaan Abiy Axmed inuu shirqoollo waday, madaxdana saa lagu leenayo Addis Ababa lagu keenayay, Tigrayguna mar kale ay saaxadii kasi meeshoodii ay u noqdaan, Axmaaraduna ay booskeeda sii joogto. Marka qowmiyadda Axmaarada waddo kasta ayay u maraysa, xaaladuna aad iyo aad bay u adag tahay.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Shide oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, maamulka Somaliland ayaa u diiday hay-adaha gargaarka inay gaadhaan magaalada Laascaanood, taasi oo ay ku macneeyeen arrimo amni. Haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay Gooni oo inta badan indhaha ku hayay xaaladda Somaliland iyo guud ahaanba dagaalada ka holcahaya duleedka magaalada Laascaanood. Gooniyow, ee sababtay u diiday maamulka Somaliland maxay tahay?
Horta Somaliland marka hore ayaga ayuu soo mari jiray gargaarka oo Qaramada Midoobay waxay isticmaali jirtay dhankan iyo Hargeysa iyo waxay marka hore ka soo deji jirtay iyo Burco. Marka waxay sameeyeen waa laga wareejiyey oo maadaama halkaasi ay isku dhaceen, SSC na ay diiday wax Somaliland ka yimaado, waxaa loo wareejiyey Garowe. Hay'adaha Qaramada waxay ka dejiyeen Garowe. Ethiopia oo hadda loo wakiishay oo hay'adda madax ka ah waxay ka dejiyeen Garowe, kadibna Laascaanood ayay dhankaas ka soo gelinayeen. Marka waxay ka digeen inaan Laascaanood la tegi karin maadaama ay tahay furun dagaal. Somaliland waxay sheegtay Ara Cadeeye iyo deegaanada kale ee Sool inay geen karaan hay'adaha wixii ay rabaan, laakiin aysan geen karin Laascaanood iyo deegaanada kula dhow, xaalad amni oo khatarna ay ka jirto. Marka waxaa laga yaabaa inay duqeeyaan, ay ugu talagalaan ba inay duqeeyaan hay'adaha maadaama ayaga laga leexiyey. Waxay u qorshaysan in hay'adaha hadday Laascaanood soo galaan ay duqeeyaan, ama meelaha barakacayaasha xataa hadday aadaan inay dhibaato u geystaan ayay qorsheynayaan. Marka way qalqal gelinayaan hay'adahana, saas ayay ugu digniinta ugu soo jeediyeen. Marka waa arki doonaa haddii hay'adahaas isku joogsadaan iyo hadday shaqada sii wadaan.
Aada iyo aad buu u mahadsan yihiin dhammaantoodba. Waa Bidhaan Shide iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika, gaar ahaan labada dal waa Soomaaliya iyo dalkaasi Itoobiya. Daawadayaal, barnaamijkeenina intaa ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dib ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.